Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ku wareejiyey deeq gargaar ah oo ka timid walaalaha dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muuqaalka internetka kulan kula yeeshay wasiirada maaliyadda dowladaha xubnaha ka federaalka. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliyana waxa ay Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee cunnada adduunka, waa badqabka cunnada adduunka oo maanta oo kale dunida laga xuso. Mudaharaadyadii ugu ballaarnay oo ka dhacaya waddanka Maraykanka magaalooyin waaweyn oo ka mid a. Waa hagaag daawadayaal, intaa waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta deeqa markaa ka timid dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha warbaahinta qaranka gobolkaasi uga soo warramay Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gargaarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti ugu talagaleen fatahaadda Beledweyne waxauu maanta ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadda ee Beledweyne. Munaasabad koona loo qabtay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo weliba qaybaha bulshada. Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga fatahaadda ee Beledweyne, ayaa sharaxaad ka bixiyey dadaalkii ay ku bixiyeen in magaalada biyaha laga wareejiyo ayaa ka hadlay.
Sanadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala fatahaadii wuu naga yasiray, taasoo ay sabab u ahayd inaan iskuday samaynay, iskudaygaasoo aan wixii aan haysanno ku howlgalnay si aan u leenahay gobolkan Hiiraan ama magaalada Beledweyne waxay leedahay walaalo jecel oo aad iyo aad iyo saaxiibbo ay leedahay, wax badan oo dhaqaalana way soo gurmadeen. Beledweyne uma baahna beriis, Beledweyne uma baahna beriis. Kelimadda waad maqasheen soo maa? Dhammaan kelimaddaasi waxay keentay ta'hiir ay nagu reebtay inayso beriiska la siiyaa wax qiimo aysan lahayn, laakiin cid kasta oo maanta wax u qabata ama biyaha leexisa inay tahay wax qabad magaaladan dan u ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka AMISOM, Korneel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, waxaana uu sheegay in wakhti hore dowladda Jabuuti ay wareejisay dhaqaalahan, balse maanta ay ka wareegtay madaxweyne Waare. Wasiirka howlaha guud iyo dib-u-dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Jaamac Xuseen Xaanshe, ayaa lacagtan ku wareejiyey guddiga.
Waa idin salaamaya. Salaam ka bacdi, sida aad ka aragtaan jeegga gadaasheenna ka muuqda, waxaa farxad weyn oo ah, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaanu maanta ku wareejino guddigii fatahaadda lacagtii ay ku soo caawiyeen fatahaadda walaalaheena reer Jabuuti oo dhan 600,000. Sidoo kale waxaa farxad weyn oo ah inaanu sidoo kale wareejino jeeg ay ku qoran tahay 540,000 oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday fatahaadda magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday marxalado kala duwan oo dhaqaalaha markaasi ay soo mareen.
Waxaa laga yaabaa dibudhucu inuu mataqaanaa uu khayrkiisa oo wato. Casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum, waati Ilaahay yidhi. Waxaa laga yaabaa inay maanta meel ka fiican ay ka soo baxdo oo ay muxuu ahay qayb ka qaadato in xal loogu helo fatahaadda oo lacagta ku soo daray lacagtii mataqaanaa dowladda ku maqneed, gaar ahaan xukuumadda, ra'iisul wasaaruhu mataqaanaa intii hadda lacagtaanu ayna soo gaartay. Hadduuna habeen isoo wicin, habeenka labaad waa isoo wacay, wuxuu lahaa lacagtii maa wareejisidoo maxaa say wax yihiin. Annaguna waxaan islahayn laxjeclo kale noogama jirin, amaad isla heshiin talada oo muxuu ahay lacagtaas ay xalka waara wax ka qaadataa, sababtoo ah inta qarash magaaladan lagu bixiyey ama beriis lagu bixiyey ama lacag la tuuraa lagu bixiyey ama hawl kale lagu bixiyey waad ogsoontihiin.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan dhanka fideoga ah oo internetka la qaatay maanta wasiirada maaliyadda dowladaha xubnaha ka federaalka, kaasoo ay kaga hadleen iskaashiga wasaaradaha ee ku aadan la dagaalanka cudurka coronavirus.
Shirka oo ku dhacay fogaan aragga la iska arko ee muuqaalka ayaa diiradda lagu saaray la tacaalidda xanuunka coronavirus iyo xoojinta wada shaqaynta labada heer. Wasiirka maaliyadda dalka ayaa shirka kadib la hadlay ama ka hadlay muhiimadda shirku lahaa, waxaana uu yidhi: "Waxaan maanta inoo qabsoomay shirkii wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir. Arrimaha ugu muhiimsan ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii loo horumarin lahaa maaliyadda dalka iyo sidii weli waa sida markaasi loo sii wadi lahaa shirarka noocan oo kale ah ee wadajirka uga qabsoomaya ama loo qabanayo oo aan uga hortegayno xanuunka coronavirus," ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda Doctor Beyle ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda wada shaqaynta iyo la tacaalidda coronavirus ay u leedahay dhinacyada. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee badqabka cunnada adduunka oo maanta oo kale laga xuso caalamka oo dhan. Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay xuska maalinta badqabka cuntada adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Ogaanshaha iyo maareynta halista cuntada ka dhalata, ilaalinta halbeegyada caalamiga ah ee badqabka cuntada iyo qaabkii looga wada shaqayn lahaa sidii ay dadka Soomaaliyeed ku heli lahaayeen cunto badqabto oo la isku halleyn karo ayaa inta badan looga hadlay munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo kaashanaysa FAO iyo WHO. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo munaasabadda furay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in si wada jira looga wada shaqeeyo ilaalinta badqabka cuntada.
Ka shaqaynta badqabka cuntada waa mas-uuliyad wadareed ka dhexaysa dowladda, dadka ka shaqeeya wax soo saarka cuntada iyo dadka guud ahaan oo ah kuwa quuta wax soo saarkaasi. Qof walba wuxuu leeyahay door u gaar ah oo la rabo inuu ka ciyaaro si loo hubiyo in cuntada aan cunayno inay ka badqabto wax dhaawac u keenaya caafimaadkeena, iyadoo loo marayo in wacyigelin guud la sameeyo maanta oo kale oo ah maalinta badqabka cuntada adduunka, iyadoo laga hortegayo cudurrada ka dhasha cuntada si heer caalami ah. Annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxaan qayb ka nahay ololahaas caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, badqabka cuntada waa ajande ama howl uu qof walba leeyahay, waayo qof walba ayay saameyn ku leedahay, waana inaan dhammaanteenna u istaagnaa sidii aan uga miro dhalin lahayn ujeeddooyinka caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo badqabka cuntada iyo dadaalada ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya, annagoo mar walba la kaashanayna dadka ka shaqeeya wax soo saarka cuntada, bulshada, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ganacsatada ku boorinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda si loo gaaro bulsho badqabta, dhibaatada ka badqabta dhibaatada ka timaada cuntada iyo cudurrada isaga gudba xoolaha iyo bani aadamka. Walaalayaal.
Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, ayaa dhinaca kale xusay inay xukuumadda Soomaaliya ka go'an tahay sidii ay dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen cunto badqabta, xilli dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba ee dagaal ba'an kula jiraan cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Waxaa naga go'an, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, inaan xoogga saarno badqabka cuntada. Goordhowna waxaan qaban doonaa barnaamijyo arrimahaas ku saabsan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqayn doontaa ayna ka shaqaynaysaa sidii maalgelin loogu samayn lahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya xoolaha iyo waxa ka yimaada wax soo saarkooda, iyadoo lala kaashanayo deeqbixiyaasha caalamka.
Ugu dambeyn, wasiirka Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa indhindheeyey madal ee qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ku soo bandhigeen qeybo ka mid ah cunnada oo badqabkeeda aad looga shaqeeyey, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay laba jibbaaraan shaqada wanaagsan oo ay bulshada u hayaan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Barnaamij lagu taageerayay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka maalinimadii shalay ee uu kaga hadlay in uu markaasi doonayo in magaalada caasimadda Muqdisho ay maqaam siyaasadeed ku yeelato golaha aqalka sare ee dalka, Ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen bulshada caasimadda ku dhaqan. Wariyaha warbaahinta qaranka Nuur Siciid Taaliil ayaa warbixintan ku eegaya.
Dadweynaha reer Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo dibadbaxooda ku muujinaya taageero iyo mahadcelin ay u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maalintii shalay ahayd ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay xoogga saaraan sidii ummadda reer Muqdisho u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga ah ee aqalka sare. Banaanbaxayaasha oo sitay boorar ay ku xusan yihiin ereyo ku aadan baahida ay dadka reer Muqdisho u qabaan xuquuqdooda siyaasiga ah.
Muqdisho way ka soo daaday xilligeeda, laakiin alxamdulilah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa hadalkii qiimaha badneed oo ka soo yeeray oo ah maqaamka Muqdisho in loo raadiyo.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay inaan madaxweynaha kelmadda uu shal yidhi gobolka Banaadir maqaamkiisa aan ku taageersannahay.
Caasimadda sidaa wada ogna dad badanaa ku nool, aada ugu faraxsana haddaana dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa dibadbaxayaasha ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Fiish, ayaa isgooska lambar 4 kula hadlay qaar ka mid a dadweynihii dibadbaxa sameynayay.
Madaxweynuhu, sida aad ka warhaysiin, wuxuu labada gole ka codsaday gobolka Banaadir matalaadii siyaasadeed inay labada gole ay u oggolaadaan.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sidoo kale fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere kula hadlay dadweyne aada u tiro badan oo shucuurtooda ku muujinayay si nabadoon.
Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dibudhiskii ay ka shaqaynayaan, si midaysan ay ku leeyihiin golayaashow codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha nooga jawaaba, waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daa'i karin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, ayaa fagaaraha saldhigga galbeed ee degmada Dharkeenley ku booqday dibadbaxyaal ka kala yimaaday degmooyinka qaybta galbeed, kuwaas oo qayb ka ahaa taageeridda codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriiray xuquuqda gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynayaa inay jawaab degdeg ah oo aad ku faraxdaan degdeg uga imaan doonto. Sababtu waxay tahay golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ma aha damiirlaawayaal, waa dad wax garanaya, waa dad og waxa adinku aad u tihiin, waa dad og waxa aad adinku u soo marteen suuragelinta golayaashaas iyo dowladnimada. Sidaa darteed kama filayno inay dooddheer ka gelshaan xuquuqda adinku aad leedihiin.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay laba dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay qaraxyo soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgal ciidamada biliisku ay ka sameeyeen isgoyska Ex Control Afgooye ayay ku qabteen dhagarqabalayaashaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo sii ambaqaadaya wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Daahir Degene.
Afhayeenka ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habkii loogu guulaystay fashilinta laba qarax oo maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka hortageen. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in qaraxa koowaad uu ahaa gaari qof shacab ah uu watay oo la doonayey in lagu dhejiyo miinada nooca gawaarida lagu dhejiyo, taasi oo ay ogaadeen ciidanka booliiska, kadibna ay ka hortageen.
7dii bisha Juun 2020 maantay abbaara 10 saac oo subaxnimo ayaa qolyo dhagarqabayaal ah oo nabadiidka ka mid ah waxay soo qaateen miinada nooca gaadiidka lagu dhejiye ah, iyagoo ugu talagalay in muwaadin Soomaaliyeed ay ugu dhejiyaan gaarigiisa si ay u gaarsiiyaan khasaaro naf iyo maalba leh. Qolyahaas nabadiidka ah ama dhagarqabayaasha iyo miinadoodii ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay gacanta ku dhigeen.
Sidoo kale waxaa taliyuhu uu sheegay in banaanbaxyadii maanta lagu taageerayey hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jireen xogo booliisku ay heleen oo ku aadanaa in qarax lala doonayo, taasi oo baaritaan kadib ciidamada booliisku ay ogaadeen in shakhsi watay jaakadda nooca qaraxyada loo adeegsada ah uu doonayay inuu qarax fuliyo, kadibna ay booliisku ogaadeen oo ay gacanta ku dhigeen, iyadoo fashilinta qaraxyadaasina ay ka qayb qaateen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska dalka.
Ciidanku waxay ku guulaysteen saasoo kale in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabe watay walxaha qarxa ama jaakeetka si uu isugu qarxiyo muwaadiniin maanta banaanbax nabadeed ka samaynaya magaalada Muqdisho. Qorshe kasta oo argagixisada iyo dhagarqabayaashu ay soo maleegaan, ciidanka jamhuuriyaddu diyaaray u yihiin in ay ka falceliyaan islamarkaana ka hortagaan.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya Dhamme Sadiiq Aadan ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wado dardargelinta howlaha amniga dalka, isagoo oo sheegay inay jiraan askar loo haysto in ay laaluush ka qaateen shacab Soomaaliyeed, kadibna ay dacwo u soo gudbiyeen shacabkii ciidanka booliiska. Baaritaan kadibna waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay, taasi oo uu sheegay in loo yeelayo ilaalinta nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa jirta in xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynayey bar kontarool oo ka mida baraha lagu sugo amniga magaalada ay laaluush sharci darro ah, sumcad xumo iyo khayimka ciidankana wuxuu dhimaya ay ka qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed oo isticmaalaya waddadaas. Muwaadiniintii oo soo dacwooday islamarkaana ashtakadooda u soo gudbiyey taliska ciidanka ayaa lagu guulaystay baaritaan dheer iyo dabagal kadib in gacanta lagu dhigo muwaadiniin askartii muwaadiniinta laaluushka ka qaatay. Haddana way xidhan yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha sharciga dalka u yaalla uu ka qabo in laaluush la qaato.
Ciidamada booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa waayihii dambeba waxay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku guulaysteen in ammaanka guud ee dalka ay isbeddel ku sameeyaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tababar sare loogu qaadaya aqoonta tababaray waa garsoorayaal dhowaan loo magacaabay maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaan maxkamadaha dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho looga furay garsoorayaashaasi, waxaana halkaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan garsoorka dalka. Cabduqaadir Ciise Cali ayaa ka warramaya.
Garsoorayaasha bixinaya tababarka waa ilaa 8 garsoore ee ka tirsan tababarayaasha macadka garsoorka.
Halkan waxaa lagu barayaa cilmigii ay ku yimaadeen heerkan in ay u beddelaan fal, sida hanaanka maamulidda dacwadda, haddii ay noqoto hoggaaminta, xeerinta sharciga ah, wadajirka go'aannada ee ka dhexeeya koox garsoorayaal ah ee laga sugayo xukun, iyo xirfadaha kale ee muhiimka u ah garsoore. Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa kula dardaarmay dhowr iyo labaatankan garsoore oo uu dhowaan madaxweynaha magacaabay inay bartaan shaqa wadaagga iyo isdhaafsi howleedka, marba haddii ay wadajir dacwo u qaadayaan ama galal ay isku mari karaan xilliyo kala duwan.
Waxaan ku boorinayaa inuu noqdo tababarka mid labada dhinac la wadaago oo uusan noqon casharo la dhegeysto, oo uu noqdo khibrad wadaag iyo information sharing.
Garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baarir, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka, ayaa kula dardaarmay garsoorayaashan cusub in looga baahan yahay cilmi baaris iyo xeerinta xeerka Soomaalida oo dhan.
Waxaan rajaynayaa seminaarku marka uu dhammaado oo aad xafiisyadiina fadhiisataan oo aad shaqadii caadiga aad la wareegtaan inay idinka muuqato natiijadii halkan aad ka kororsateen, hadduu Alla idmo.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud, oo horey u ahaa garsoore maxkamadda sare ahaana guddoomiyihii guddiga imtixaanka, ayaa la wadaagay farxadda ay ku yimaadeen garsoorayaasha, waxa uuna si gaar ah ugu ammaanay guddoomiyaha maxkamadda sare juhdiga uu geliyey tayeynta garsoorka.
Projecti ay hay-ad bixisay kuma base garaysna sidii dhaqanku ahaan jiray. Wuxuu ku base garaysan waxa weeye rabitaan iyo shaqo maxkamadda sare ay hogaaminayso oo ah in uu garsoorku isku sameeyo reform gudihiisa ah oo uu toosnaado. Qaabkii a ku timaadaana way ka duwan tahay markii horeeto qaabkii la yaqaanay.
Haddoo ay joogtaanna tababar u fadhidaanna, ma ahan tababaradii la arki jiray qaabkay u dhici jireen, qaab ka duwan weeye.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa tusaale u siiyey garsoorayaasha sida ay ku yimaadeen ee musuq la'aanta ah iyo sida ay u meel mari lahaayeen mid ka mid a sumadaha xun ee Soomaaliya muddo ay ku suntaneyd in la baajiyo.
Marka waxaynu rabnaa inaynu inagu noqonno meesha koowaad ee musuq maasuqa lagala dagaalamo. Waxaan rabnaa sidaynu maanta u noqonnay meeshii koowaad ee intay 90 jaga xayeysiisay 90kiiba ku qaadatay si cadaalada oo tartana oo furan oo maanta laynagu wada majeeranaya dhammaan, in haddana laynagu majeerto inaynu noqonno tusaalaha la dagaalanka musuq maasuqa. Adduunyada shuruucda dalalka waad ogtiin waa qaybsan yihiin. Mar dalalkan la yidhaahdo common law iyo civil lawga. Dalalka common lawga marka laga hadlayo garsooruhu ikhtiyaar badan buu leeyahay, laakiin adiga lagaama filayo. Innagu waxaynu leenahay qawaaniin qoran. Waxaa la rabaa qawaaniintaas iyo xeerarkaas qoran inaanu qofka garsooraha inaanu dhinacna uga bixin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in uu furan yahay tababarkan socon doono 6da toddobaad eena soo aadan.
Tababarkiina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qalab maanta guddoonsiiyey maamulka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, taasoo qaybka ololaha isxilqaan dalka ku dhiso ee dhowaanahan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlaneed. Warbixintani waxaa nooga diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka Sakariye Khaliif.
Iyada oo uu gebagaba marayo Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, loona madlan yahay qabsoomidda munaasabadda daahfurka tiyaatarka, taasoo loo asteeyey in lagu beego maalmaha xorriyadda qaranka, ayaa maanta waxaa ah wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qalab xafiis ku wareejiyey maamulka tiyaatarka qaranka iyo madaxda ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud, Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, ayaa ka warramay qalabka uu wasiirku ugu talagalay in lagu tayeeyo xafiiska maareeyaha tiyaatarka qaranka.
Waxaan ku sugannahay xaruntii Golaha Murtida iyo Madadaalada, National Theatreki ama tiyaatarkii qaranka, annagoo fulinayna amarka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo ballanqaadkii uu u sameeyey maareeyaha cusub ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, ballanqaadkaasoo ku aadanaa in wasaaradda howlaha guud ay qalabaynayso xafiiska maareeyaha.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, iyo agaasimaha ololaha Isxilqaan Maryan Aadan Amiin ayaa dhankooda uga mahadceliyey wasiirka qalabka xafiisyada ee uu maanta ku soo wareejiyey tiyaatarka qaranka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in lagu daydo wasiir Hosow.
Maanta waxay noogu soo booqdeen, nalana shaqeeyaan, maalin walbana nala joogaan meelaha aan ku dhiseyno xarumihii danta guud ee lagu dhisaayo mashruucii Isxilqaan. Waa wasaaraddii howsha garabka midig ka ahayd. Isxilqaan taasaa la yidhaahdaa, inuu qofku wuxuu garto uu isku soo xilqaamo keeno, meeshii u baahneedna uu ku soo daboolo.
Maantay oo taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad waxaa ka guddoonnay wasiirka howlaha guud iyo agaasimayaashiisa waxyo iyo kuwo guudba qalabkii xafiiska maareeyaha. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waan la socday maalintii la bilaabay ilaa maantay, isagiiyo tiimka Isxilqaan inay ka dhigteen shaqo caadi ah.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hosow waxa uu sheegay in qof walba oo muwaadina looga baahan yahay inuu ka fekero dibudhiska dalkiisa.
Sideedaba waddankaaga maxaa ka qaadan kartaa adiga jeebkaaga ku shuban kartaa ma aha, maxaa u tari kartaa waay waddanka aad ku kabi kartaa. Meeshaan sida hadda ay tahay siday ahaan jirtay isma laha. Waa uga mahadcelinaya. Intaan ma uga harayno, wax walbo aan awoodno waa samaynaynaa. Ka wasaarad ahaan gaari baan siinay runtii ay ku shaqaystaan oo cusayb ah ayaan siinay Isxilqaan ka shaqeeya in aan guryo dejinaan isku dayayno runtii, guryo inaan u raadino oo aan dejino.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar u furtay shaqaale iyo khubaro markaasi loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xarumaha biyo, waa xarumaha lagu bixiyo digniinta musiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wariyaha warbaahinta qaranka Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa ka qayb galay warbixintan, ayuuna nooga diyaaray.
Tababarkan oo ay bixinayeen khubaro ku xeel dheer arrimaha cimilada iyo maaraynta musiibooyinka, ayna iska kaashadeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP, ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 20 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo la taliyayaasha loogu talagalay inay sii tababaraan shaqaale ka shaqayn doona xarumaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wuxuuna socon doonaa muddo 5 cisho ah. Saameynta xarumaha ka sii diga khataraha ayaa door muuqda ka ciyaari doona in la xakameeyo khasaaraha ka dhasha musiibooyinka soo noqnoqda ee dalka ka dhaca, sida abaaraha, fatahaadaha iyo duufaanada. Waxaana tababarkan oo jiil cusub ay ka faa'iidaysanayaan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, oo daahfuray tababarka, ayaa sheegay in abuurista iyo kobcinta xarumaha ka sii diga halis wadareedyada ay u sahlayso dowladda federaalk Soomaaliya inay awood u yeelato in ay ka jawaabto arrimahaasi.
Waxaan halkaan maanta u joognaa inaan daahfurno tababarka oo loo tababarayo shaqaalihii expertska oo, maxaa la yirahdaa, ka shaqeyn doona xarunta bixinta khataraha, maxaa la yirahdaa, ee warbixinta cimilada khataraha ee waddanka kusoo wajahan. Dadkaan aad arkaysaan meeshaan lagu tababarayo waxaa loo diri doonaa gobollada oo waddanka. Barnaamijkan waxaa in muddo 20 sano waxaa gacanta ku hayeen laba hay-adood, Swalim iyo Fewsnet, ee xogta waddanka cimilada ay bixin jireen. Marka shaqadan waa shaqad u taalo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka, waa halbeega koowaad laga rabo wadan wasaaradda laga rabo, waana muhiim xogta inay bixiso dowladda.
Qaar ka mid a shaqaalaha ka faa'iidaysanaya tababarka ayaa sheegay inay wax badan kororsadeen, ayna ku faraxsan yihiin inay dalkooda u adeegaan.
Tababarkan oo muddo 5ta maalin soconayo, insha Allah waxaan rajeynaya inaan waxyaabo badan ka faa'iidaysto. Waxyaabaha ka faa'iidaysana waxaa kamid ah kuwa nafsadeeda ugu faa'iidaysana, wax badan ka baranaa. Labo, dadkeyga caawinaa. Saddex, wasaaradda wax badan kusoo kordhinaa.
Tababarka maanta wuxuu la xiriiraa habkii loo aruurin lahaa xogta iyo mataqaanaa iyo habkii loola wadaagi lahaa bulshada. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa uu si nabad noogu soo dhamaado.
Mid ka mid a tababarayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inuu filayo in shaqaalaha maanta uu furmay tababarku ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan casharada maaraynta musiibooyinka si shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan.
Waxaana runtii oo muhiimadda uu siinayaa oo shaqaalaha wasaaradda iyo dadka iyaga naftooda expertka ama khubarada oo gobollada aadi doona, iyaguna 7 qof ka kooban oo maamul goboleedyadoo dhan runta loo tababarayo, oo iyagana ay sii geyn doonaan insha Allahu tacaala, tababarkana ka qaataan, kaga sii faa'iideyn doonaan community-ga. Waxaan rabnaa insha Allah in hopefully markuu dhaco tababarkan in loo dhaadhiciyo ilaa iyo community-ga.
Tababarka shaqaalahan ayaa qayb ka ahayd heshiis hore ay u kala saxiixdeen Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Cunnada Adduunka, kaas oo dhigayay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir loo sameeyo xarumo sii darsa halis wadareedyada, islamarkaana bixiya digniinaha. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabada uu xilka kula wareegayay wasiiru dowlaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa noo diyaariyay warbixinta.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayey Cabduqaadir Shariif Sheekh Qunamaye, oo uu bishii Abriil ee sanadkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, horeyna xilal kala duwan dalka uga soo qabtay, ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimaha guud, la taliyayaal iyo agaasimo waaxiidyada wasaaradda oo si wada jir ah usoo wada dhoweeyey mas-uulkan.
Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha sida wadajirka leh ee ay u soo dhoweeyeen maanta.
Intaan gobollada aanu joognay, markaan maqlayna ee warbixin ee wasaaradaha waxqabadkooda, wasaaradda ugu badan oo aan waxqabadkeeda aan aada ula socday, Ilaahayna markaa uu nasiib ka dhigay inaan wasaaradda shaqaalaheeda inaan ka mid noqdo. Mudan wasiir iyo dhammaan shaqaalaha iyo shacabka Soomaaliyeed hortooda waxaan ku ballan qaaday, ku damaanad qaadaya, insha Allah, mas-uuliyadda guud ee saaran xilkayga in sida Ilaahay og yahay waxa waa inaan u gudan doono.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, oo munaasabadan goobjoog u ahaa, ayaa ka sheekeeyey taariikhda mas-uulkan lasoo dhoweynayey iyo shaqooyinkii uu soo qabtay.
Marka waxay ii tahay dhiirigelin inaan yidhaaho wasiirka kusoo dhowow wasaaradda ganacsiga. Waa halbowlaha Soomaaliya, waa meesha horumarka laga rabo inay Soomaaliya ka samayso, oo ah shaqo abuuridda, warshadeynta iyo wixii la halmaalo maalgelinta in la soo jiito. Waxay ay u tahay lafdhabar.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha shaqadiisa cusub, warbixinna ka siiyey shaqooyinka horyaalla wasaaradda. Waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda, Daahir Cabdi Cabdulaahi Torgo. Waxa uuna sidoo kale wasiirku faahfaahina ka bixiyey wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxqabadka wasaaraddu inta badan 2018-kii iyo 19-kii waqtiyadii ugu dambeeyey, muddadii halka sano ahayd oo hadda anigu aan joogana, wax badan ayaa sii qabsoomay oo muxuu ahaa, hadday noqon lahayd xaq shuruuc oo wasaaraddu ay u xil saaran tahay, sharciyadii ganacsiga iyo kuwii maalgashiga intaba iyo siyaasadihii ganacsiga intaba, iyo hadday noqon lahayd warshadeynta dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga, inta badan wax badana laga qabtay. Waxaan xusi karnaa sanadkan gudihiisa waxaa la hirgeliyey sharcigii shirkadaha oo aan hore u jirin, ayaa baarlamaankuna ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay labada aqal.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada munaasabadaha xorriyadda dalka, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa diyaarinta munaasabadahaasi la doonayo markaa in aada loogu weyneeyo xorriyadda qaranka, ayaa maanta golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre waxa ay kulan kula qaateen guddigu maamulka xarunta iyo sidoo kale gobolada qaranka ee Waaberi, iyadoo kulankaasi looga hadlay sida Waaberi ay ugu diyaar garowday dhanka sugaanta munaasabadaha xorriyadda. Mar kale Sakariya Khaliif ayaa ka warramaya.
Xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay isku arkeen guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale madaxda tiyaatarka iyo kooxda fanka iyo suugaanta ee Hobolada Waaberi, kulankaasoo looga arrinsanayay qorshayaasha suugaaneed ee u diyaarsan kooxda Waaberi. Maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay kulanka, isagoo tilmaamay in maalmaha xorriyadda lagu beegi doono dib u howlgelinta tiyaatarka qaranka.
Tiyaatarka waa la dhammeeyey, wuxuu diyaar u yahay furitaan iyo fankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed uga gudbiyo kaalintoodii ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalay maalmaha xorriyadda, 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Saddexdaa maalmood waa 3 maalmood oo xornimo Soomaaliyeed. Afartaa maalin xorriyadeed baan ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, iyo sidoo kale alfanaan Daa'uud Xanfar ayaa dhankooda siyaabo kala duwan u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in mar kale uu dib u shaqo bilaabo tiyaatarkii qaranka.
Waxaan ka wada hadalnay guddiga qabanqaabada qaabkii loo samayn lahaa toddobaadka xorriyadda iyo sidii loo hirgelin lahaa iyo waxyaabihii la samayn lahaa, lasoo bandhigi lahaa ayaanu ka wada hadalnay, oo hobolada qaranka Waa Beri maanta halkanay ku wada kulansan yihiin. Toddobaadkii baana bilaabaynaa hadda xorriyadda inaanu brovaareenno oo waxaanu samayn lahayn aan halkan maalin walba subax iyo galabba aan isugu soo laabanno.
National Theatre ayaan dhex taaganahay. Waxaan soo kordhinaynaa heesihii siday ahaan jireen iyo sidii heesaha loo qaadi jiray iyo sidii ay heesuhu ahaayeen.
Iyo hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn iyo fankii iyo suugaanta sidii saxda ahayd oo loo qaadi jiray ayaanu hadda jecelahay inaan u qaadno heesaha oo aan sidii saxda ahayd jidkii la mari jiray in aanu siino heesaha Soomaaliyeed. Fanku waa koox, waa baan iswata weeyaan. Koox ayaa wax qabata, koox ayaa wax soo saarta, koox ayaa tayagelisa fanka iyo suugaanta, dadkana wax u sheega. Wacyigelintuna waxay tahay waa jamac weeyaan.
Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ganacsato Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dhoofiyey moos markaa markii labaad ay u dhoofiyeen waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo ay noqonayso markaasi sanadihii ugu dambeeyey markii afaraad ee ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka moos ka dhoofiyaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey oo noo soo jeedinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Ganacsato Soomaaliyeed oo kaashanaya Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii afraad moos u dhoofiyey dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo muujinaysa inuu dib u soo laabtay xiriirkii ganacsi oo ay Soomaaliya la lahayd dalalka caalamka. Mooskan maanta la dhoofiyey ayaa ahaa konteynar, waxaana qayb ka qaatay mashruuca Geel, waana markii labaad oo ay u dhoofiyaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ibraahim Dhaqana Cali oo ka socday mashruuca Geel iyo Cabdiweli Cabdulaahi Muumin oo ka socday shirkadda Muumin Group ayaa sheegay inuu suuq leeyahay mooska dalkeena, maadaama dhadhan ahaan iyo caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay. Hase ahaatee, waxay dowladda ka codsadeen inay fududayso sidii suuqyada caalamka lagu ibgeyn lahaa, islamarkaana uu qayb ka yahay kobcinta dhaqaalaha dalka.
Suuq la'aan ma jirto. Mooska Soomaaliya caan weeye. Soomaaliya adduunkao dhan baa laga yaqaanaa, aad baa looga jecel yahay, taya ahaan, dhadhan ahaan, caraf ahaan, intaba waa la jecel yahay. Laakiin waxaa ka maqan tayeyntii. Markii hore, xilligii dowladdii hore, berisamaadkii, waxaa jirtay shirkado, waxaa jira taageerayey, waxaa jira ganacsatada, waxaa jira beero aqoon lahayn. Waxaas xilligii burburka way baaba'een. Hadda ayaa la soo nooleeyey mashruuca Geelo, qayb weyn ka qaatay, wuxuu keenay in maanta la dhoofiyo mooski.
Runtii Soomaaliya challenge badanaa jiro oo ku saabsan dhoofinta. Waxaa jiro shaqa la'aan. Marka moosku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican oo shaqa abuur ka qayb qaadanayo. Keliya halkii container waxaa laga yaabaa inay ka shaqayso 40 qofood, laga bilaabo midka guraayo ilaa midka package garaynayo, taasoo kasii horeysa mooska balanti markii la beeraayo. Taasi marka shaqa la'aanta Soomaaliya qeyb weyn ay ka qaadanaysaa. Incomeka ama GDP iyo wax soogalka Soomaaliya ay soo gelaysana kor baa u qaadayaa.
Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo dhoofinta mooska, waxaana sidoo kale uu sheegay inay tani ifafaalo u tahay soo celinta kaalinta mooskeenu ku lahaa suuqyada caalamka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Muumin Group of Companies ee isku soo yacni isku daygii labaad ee dhoofintii labaad mooska Sacuudiga loo dhoofinayo inay soo diyaariso. Dhan kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mashruuca Geel ee maalgelinayso hay-adda USAID ay keenay maanta in ay ganacsatadan ay soo garab qabtaan kuna dhiiradaan in mar labaad Sacuudiga loo dhoofiyo. Hadda ka horna waxaa loo dhoofiyey Turkiga, Sacuudiga, markii labaad Sacuudiga loo dhoofinayaa. Tanna waxay ififaalo fiican u tahay in aan soo nooleyno kaalinta mooskeenna uu ku lahaa caalamka.
Agaasime Nuur Yuusuf Nuur waxaa sidoo kale intaa ku daray in dhowaan la howlgelin doono wakaaladii mooska Soomaaliyeed, islamarkaana la dhammeeyey shuruucdii dib loogu soo celin lahaa, taasina ay fududaynayso in guud ahaan dib loo soo celiyo kaalintii mooskeena ku lahaa suuqyada caalamka.
Waxaan rabnaa in halkan aan kaga dhawaaqo in ay noo socoto yegleelidii iyo dib unkidii wakaaladda muuska Soomaaliyeed oo dhowaan dib loo furi doono, insha Allahu tacaala. Sharciyadeedii iyo hawsheedii aan ku guda jirnaa. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan in waddankii Soomaaliya dib u soo noqday, dib u kabanayo dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisa ay wax weyn ka tarayso in suuq la helo.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda hargixisada ee Al-Shabaab jab xoogan ku gaarsiiyey oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal kaga dilay dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Abal oo ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkaasi waxaa ka warbixiyey taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Bakool, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Yani ciidamadii jugta culus leeraay oo has abaabuleen oo yani qorsheeyeen intii magaalada Xudur Weerar ha ka qaadayaan, ha ka qaadano ummatan dhibaateyan oo runtii eedan ku horseedi unoo xogtiyoona helaani sida waliba waa reer Xudur iyo reer Bokol iyo inanti dadkaas kasoo waliba xogto ka hayangna ku dhawaad todoba amiir oo Al-Shabaab eh oo Jubbooyinka iyo meel walba ku shalkoyti iyo wali deegaanadan roogay haysadi ya waliba waa meelo ka dhamatay, yani miidshoro ku karta laabsadi dad caddaan eh ya ka jaran lambakistani eh inta kumadhay sida waliba xogta rasmiga ee ka helaan ilaa yoonay lihidiisa qof dhamasho magaalooyinka inta shaljeeyeenna waliba waxa eeda warbixinadii waxaan indeerti oo warbixino rasmi oo laka kalsoonyiyo. Marka intii noo dhamatay may balaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dad geesiyaal eh oo dadnimo ka dhamadi, jid xalaal eh ka dhamaday oo ummatiyo difaaceen dhamadiyo shahiidiyo may baan rajeeya intii Ilaahay waraabiyo jannaat alfirdowsa, wadda xalaal eh, muslimnimo eh, dad ahlu salaad eh, ummatan intii lan dhibaatayna aan dhaaraday go'aanka deeri intii miidyoley la waayame intii ummatan shacabka ee masaakiinta ee lan dhibaatayn yahaayeen.
Isla wararka gobolka Bakool, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa dhowr neef oo geel ah, waa afar neef oo geel ah, ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee jabka xooggan gaarsiiye argixisada Al-Shabaab si ay ugu dhiirigeliyaan oo ay ugu garab istaagaan ciidanka. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixinta ka soo diray Xudur.
Deeqdan xoolaha nool oo lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad gobolka Bakool oo ka kooban afar neef oo geel ah, abaalmarin ahaan u bixiyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu dhiirigelinayay geesiyaashii ka hortagay dhaqartii maleeshiyada Shabaab ay ku doonayeen inay weeraro ku dhufo ka dhagaaq ay kusoo qaadaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool si shacabka ay u dhibaateeyaan. Taasi waxaa beeniyey ciidanka xoogga dalka. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka ayaa ciidamada ku ammaanay sida naftooda ay ugu horeen badbaadinta shacabka, waxayna ku wareejiyeen deeq xoolo nool oo ka timid Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud.
Wali mahadhanjeediyaane masaaka dhawaayane Xuseen Sheekh Maxamuud senatoorki oo ha dhiibi intaasoo maaragna hoolaha ciidamadii maaragna oo eed maaragna wadanshoon difay oo halyey ka hay oo dad badan ku tallaabsaday anigoo maaragna ku guulaysadan oo ku guulaysadi oo maaragna se nabadana ka kooyan ya maaragna waliba mahadnagaana lankihana husay ciidankaas maaragna ani geeka hoolo langooriyo gaalan argaasan langoori ha ka talagali.
Ciidamada way lenaa guulaysta meelkaasiisan roogdaan ciidamada dowladda, gaar ahaan gobolka Bakool ciidanka rooga way balanaa guulaysada codowkan ku guulaysada sanglena ilaahayna siintuwaana insha Allah. Taas meelaan ku bahatan kale waan mahadnaqaane dhammaantayna mahadnaqaane senatarka gobolka Bakool oo laku dooradi Xuseen Sheekh Mahmud Leeraw yaan mahadnaqaane. Marki koowaad mee marki lamaad mee iyo usoo maanaha dhibaatooyinka deegaankan yaala ha ku danqado marki koowaad mee marki lamaad mee runtii way baa keenka mahadnaqaane ani ilaahay ko abaalsii ajarna ilaahay koosii meelyada lacag yaabkeeda lacagna ku biidin way baa kiinka do'ayane anti wal kheer qab ilaahay kiinka bedela. Runtii senatorka wayba aan sheegane ani gobolka Bakool eedla kiinka danayaw eedla kiinka jeeli wal badanna maanaha kaalan badanna qobati.
Korneel Gesey geeka may ka wareejiyoyne afar neef gaale oo hadhiibi Senator Xuseen Sheekh Maxamed ka wareejiyoyne taliya noo guddoon si sharaflani ku guddoon.
Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, ayaa maamulka iyo bulshada uga mahadceliyey siday u dhiirigelinayaan howlgallada ay samaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Malaagyadii iyoonay guddoomiyihii degmada iyo xildhibaanada oo kumid ayey Xildhibaan Nuur Dheere iyo Xildhibaan Abaarey kumid ayin iyo guddoomiyihii degmada, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka ayaa marka waliba nii wareejiyeena afar neef gaal ah oo waliba waayo aan ka talagalan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul rasmi ah ku hooyi, yani yoo waliba wakiilku ayin 40 neef gaal ah hadhiibi lan walaalkeen eh oo aqoon-yahan ee waliba waa dadkan iyoonay deegaankanba ciidanku damqadow, yani mar walbana waliba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab suranaayey, dhiirigelin aan suubiyaayey kow iyo lama aan hayna, yani dadka deegaanka iyona odayaalka iyona maamulkiiba ciidanku wargaban, yani wal intiba tabartiisa yani dhowr mar aan hayne marus shidaalanka deeq nagato marus gaal aan goori nagato markii saddexaad afar neef gaale Us waliba waa shakhsiga xildhibaan senator ay yani hanka beeg runtii wal oo ciidanka faraxu.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawanayseen, haatana qodobka warka dibadda. Mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo faquuqa iyo dilkii loo geystay George Floyd, oo ahaa ruux madow ah oo u dhashay ama markaasi lagu dilay dhowaan dalka Maraykanka, ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, iyadoo banaanbixii ugu ballaarnaa uu ka qabsoomay ama uu ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Mudaharaadyada ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay dalkaasi Maraykanka muddadii dhowr iyo tobanka maalmood ahayd ee banaanbaxyadu ay dhacayeen. Boqolaal kun oo qof ayaa Sabtidii shalay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka ka dhigay mudaharaadkii ugu ballaarnaa tan iyo markii ay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ka bilowdeen banaanbaxyada lagu dalbanayo dhammaynta midabta koorka iyo habdhaqanka aan wanaagsanayn ee ay hay-adaha amniga Maraykanku kula dhaqmeen dadka madowga ah iyo kuwa laga tirada badan yahay. Banaanbaxyada ayaa galay maalintii 12aad tan iyo markii uu sarkaal booliiska ka tirsani oo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ku dilay George Floyd, oo ahaa nin madow ah oo aan hubaysnayn. Dibadbaxayaasha ayaa isugu yimid taalada caanka ah ee Lincoln Memorial, kadibna socod ayay ku mareen Aqalka Cad iyo xarunta Koongareska ee Capitol Hill. Magaalooyinka kale ee ay banaanbaxyadu ka dhaceen waxa ay ka mid ahaa magaalada New York iyo sidoo kale Atlanta. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Philadelphia, Chicago, Los Angeles, San Francisco, Boston iyo Miami. Dhinaca kale, banaanbax nabadeed oo Sabtidii ka dhacay caasimadda gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa mudaharaadayaashu soo rideen taallada generaalka markaa ka tirsanaa ciidamadii konfedereetka ee markaa gobolkaasi ama gobollada koofureed ee Maraykanka. Sawiro la soo qaaday ayaa muujinaya xarig lagu xidhayey taallada generaalka ee lagu magacaabo markaasi Wickham, oo halkaasi ku taagnayd ilaa iyo sanadkii 1891, sida ay ku warramayso jariiradda lagu magacaabo The Richmond Times Dispatch. Toddobaadkii hore ayaa guddoomiyaha gobolka Virginia Ralph Northam waxa uu markaasi ku dhawaaqay in taalada ay dowladdu leedahay ee generaalkii hogaaminayey ciidamadii konfedereetka ee Robert E. Lee sida ugu markaasi dhaqso badan lagaga qaadi doono fagaaraha ku yaala waddada loo yaqaano Monument ee markaasi ku taalla magaalada lagu magacaabo Richmond. Dalka Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii maalmoodii lasoo dhaafay waxaa ka jira xasarado ka dhashay dilka George Floyd. Waa ilaa haatan ay sii soconayaan banaanbaxyadu, mana jirto markaasi wax muuqda oo qaboojiyey banaanbaxyadaasi. Ciidamo fara badan ayay dowladda Maraykanku ku daadisay magaalooyinka waaweyn ee banaanbaxyadu ay ka dhacayeen, iyadoo laleeyahay ciidankii loo keenay in ay xakameeyaan banaanbaxyada ayaaba tacaddi kale oo hor leh ka geystay waddanka Maraykanka. Waa hagaag, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen, oo aan markaasi idinla socodsiinayo Maxamed Cali Kaahiye ah, anigoo tabiyaha ah iyo dhammaan tiimka igala qayb qaatay ee farsamada iyo soo saarka warka isugu jiray. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.